Majeerteena oo Ciise Maxamuuda, raggii shalay afka uga wada kaadiyaana jooga. Codkana inta soo jarto aan weliba qof kasta oo caalana kasoo karbaashi lahaa, asagana waxaa loo qori lahaa kii ayaanta asagoo kabaha gacmaha kusii tuuga yimid oo tuugsanaaye, mid asagoo galgalanaya aan idhaahdo dadka naarta ku dhac bilaa ku dhashee. Walaalkayna wax kale inuu kula xisaabtama ma rabno, wallahi gacan uu rabo inuu ku tago sikin. Hadda waxaa layaa, hadda jirti waxaa hayaa video meeshuu jooga laga soo duubay oo la yiri ma u galnaa, la leeyahay inta hadda ku maqnaa oo la dhahaya inaa saarka kasoo noqo oo la leeyahay ma u galnaa, laakiin mayaan iri. Waayo waa oday naafaha meel yaalla, qof naafaha meel yaalla. Saleebaanna iiga yimid, Saleebaan dhaafi maayo, laakiin qolkaygu iigu imaana asagoo ordaa waa wasaa, anaa ku idhi dhulkan du saaraa, sababtay taasi maba qababa bahalka.
Waxaa soo hadashay Yin Yang. Yin Yang, habar waxaa tiri qaay ah kaa aqli badan, saacaday tiri ha keente. Fiiri, cod kaliyaa ka hadle. Aniga gurigaygu intuu iigu yimid oo yidhi sida naagtan u niikaydo ay Daahir Calis ugu niikaydo, qof noogu niikiyo ma helaynaa? Dhegeysayaa, naagaha ee midda weynna video waa laga hayaa, midda yarna codaa laga hayaa. Cid ii sheegta ma jirto, ma fahmi? Haddaa marka adigu aad raadido cod iyo wax dadeed iyo war dadeed, haddaad adigu habar aad dadka ka dhex ka raadido, aniga war dadeedna ma raadiyo, cod qofeedna ma raadiyo. Waxaan caddayn aan u lahayna qofna kumama soo caayaba, qof aan igu dheginna maba kusoo dhegaba, ma fahmi? Qof aanan i caayin ma caayo. Marka waxaan ku leeyahay cagahaaga hoostooda. Qaayo horteeduuba ka qirtay, horteeduu ka qirta qaayo ayada cod raadeeda maana horteeda ka qirta.
Degane, ninkaan maalin kasta wuu idinku dhaga hadlaaya, caddaynta aad raadinaysa wax.
Dhaga hadal xaa ka doona? Ani gurigaygu igu yimid, ani gurigaygu igu yimid, gurigaygu igu yimid. Ani na ani gurigaygu igu yimid, cidna uga aabayeeli maa.
Xitaa
Intaan ka hayaan ku karbaasha, cid iga fuji kartana ma jirto.
Waan ogaantay maalinta ku caynayo.
Intaan ka hayo aa madaxa uga garaaca, maxaa kala hadde?
Naa ninkan adigu kugu socdaaya ha ka daba harina, was baan kuri meesha ku aragtidba.
Maya, maya, iyada maa waxa caddaynta sheegay. Degan degan way is haystaan, qolkeeduna ugu tegay, laakiin aniga waay waxaan ka hadlaaya Yoolbaar.
Midda kale qaayo qofkay ka hadlaysa waa Yoolbaar, anna qofkaan ka hadlaayo waa madax kurtun iyo daba udub.
Asaga ay soo
Waay, xaa kaa qaldan? Bareerayna war ii yidhahdeen, ani maxaa kaa siiya? Madax haddaad dab ka rabta, ani madaxa dabka ma rabo. La soco saacaddii waqtigaa kala socone.
Midda
Maya, maya, ereyga Yoolbaar leeyahay asaga ay soo diray waayo waxay sheegaya asaga ay soo diray.
Soo qoray Daahir oo kuu dhaaranayo, hooskaaga soo qoray uu yidhi waa sax. Markaasuu haddana diduu yidhi aniga ayaga soo dirsadeen uu dhahay, waana ku garaaca, waana kuwa saa ku yidhi, hoosuu kugu soo qoray.
Hooyadiisna anaa wasaaya, asagana waa la wasaahay ka sheekee.
Hoosoobu kuugu soo qorayba abba.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, deganay waa kuu soo diri karaa. Jasti isla meesha uu jooga iridkiisa intasaa laygu soo diraa, layidhi ma galnaa, ma galnaa, keliya galaa layga sugaa. Hadda ka horna mastashax maraa isqaba jirnay, idhagayso.
Cod raadiidina raadi.
Degan, aniga codka aan raadinayo codka Yoolbaar maahan ee ninka uu leeyahay waa isoo diray, codku ku dhahaya qaayan kaa rabaa, micnaha waxaan ka rabaa no No, aniga hadda degan inta taga waa dhihi kara degan ay soo dirtay.
Hoosuu kuugu soo qoray, hoosuu.
Degan aqligaa loo baahan yahay in adeer haddaa eraa degan ay soo dirtay oo degantaba aan isku soo xanaaqnay, qofka ma rumaysana ina adeer hadal cadaa lagu dhintaa, ninka hadal cad bareero adiga kugu yimid.
Maqle. Nay maqal, hoosoo wuxuu kuugu soo qoray Daahir oo dhahaya asaga hadalkaas.
Waa u jeeday, yaa ii soo qoray? Yoolbaaraa ii soo qoray, Yoolbaar.
Waxa uu ku yidhi waana kuwa saahu ku dhahay ayehe.
Degan, aniga i dhegayso, aniga iyo asaga labadeena waaba ishaynaa, arrinteenna xagga dhig. Midda waxaa kuu soo hartay dirmada asaga la soo diray, ninkii soo diraayo oo dhahaya qaaya saa samee, dee coda qof walba laga reebaha, codka hala yimaado. Aniga isku dhegdhegi mayno, adinka waa isku dhegantihiin, laakiin wallahi waa la kala baxaa. Maxaa kugu dhacay?
Waxaa u maleeya inaa leedahay ee Daahira cod ka rabaa inaa leedahay mud asaga ma sheegin.
Maya, adiga waxaa sheegaya ninka dhahaya waa la isoo diray, codka lagu soo diro oo qaaya naag la leeyahay, haddii la ila yimaado waa lagu kala baxaa. Ama inta ka aflagaadayma, asna xagga iga aflagaadayma, taas ma dhacayso, waa lagu kala baxaa, laakiin waa in codkii uu yaalaa. Laakiin qof aana anigu waxba ka hubin lama kama kori karo.
Dhagaha iga bixi, dhagaha iga bixi, dhagaha zaa'id waaye, dhagaha bixi. Haddii aa Yoolbaar ka rabtid isagoo garyaqaan dhahaya qaayo badan soo caay, haddaa garyaqaan ka rabtid, inna kale Yoolbaar ka rabtid, waa gooni, taas waa gooni.
Waa taas.
Wuxuu ku yidhi Maya, Daar Calisow wuxuu ku yidhi anugu WhatsAppka igala hadlay oo yidhi naagahan waa la iisoo dira, waana ka dhaansaa. Asaga markuu hadalka saas yidhi, Daahirna waxaa tiri caddaynaan rabaa, cod ma ka haydaa aad tiri, hoosuu kugu soo qoray, waa suxuu ku yidhi inaan kuwasaano u imiduu ku yidhi warkaas.
Shuulka hooyadiisii urka badneed, habartii Dudubloon kaadida iska dhaqi jirin wasaa. Habartii Duduble oo aan kaadida iska dhiqi jirin oo sinada looga dhalin wasaa. Maxaa kugu dhacaa? Wasma ku tiri markaas waa ninkaan sokorowga qabaaye.
Habar waaba.
Horta sideedaba qof caafimaad qabaa waxaa la yidhaha waxaa sameynaa kaasaa yidhaha yoolbaar.
Dhagaha kaa gashaan ahayn, dhagaha naga gasho, walaa ma hadli karnee.
Yoolbaar, idhagayso. Deganay midaan kuu yoolbaar waa nin jiran oo sokor qaba, mana kacsado. Maxaa kugu dhaca? Kacsigaa sheegaysa xitaa naayaa naag xataa ma aado, naag xataa ma shukaansado, naag xataa ma dhowaan karo. Ninkan waa mabtal sokorta dhacda oo haddaan lagu buuqin ziirada noqonaysuuna qabaa. Qofkan naafada oo tacbaanka oo sariirta saaranaya, ninkaasi wuxuu ahaan jiray nin laxaadkiisa xataa waxaa hayaa warqadihi caafimaadkiisa, wixiisa dhana horaan u hayaa. Maxaa kugu dhacay ninkaan?